Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaan ka salaamayaa Arabsiyo News baan ka salaamayaa. Salaanka bacdi, halkan waxa aan salaan aan uga dirayaa shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda Somaliland. Yaan halkan salaan aan u dirayaan u marinayaa. Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi Xildiid baan salaamayaa, madaxweyne ku-xigeenkaan salaamayaa, golaha wasiiradaan salaamayaa, maxkamadda saraan salaamayaa, golaha guurtidaan salaamayaa, ciidamka qarankaan salaamayaa, shacabka reer Somaliland dhammaan yar iyo weyn baan salaamayaa, rag iyo dumar. Salaanka bacdi, maasha Allah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi guulihii uu gaadhay ayaan insha Allah ku hambalyeynayaa. Hambalyo iyo bogaadin iyo ammaan iyo duco ayaan halkan uga dirayaa madaxweynaha heshiiskii uu la galay dowladda federaalka Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed. Waan kugu garab taaganahay madaxweyne, ee badda aad ka kiraysay 100% waan kugu raacsannahay. Ixtiraafkaad noo raadinaysid eed maanta aad ku bedelaysid kirada Itoobiya iyo maasha Allah ixtiraafkeenna aad ku kala bedelanaysaan, aada iyo aad baan madaxweyne kuugu ammaanayaa. Allaha ku garab galo, Allaha ku caawiyo, hore u socaan ku leeyahay. Ummadaha intiisa kalena Allaha inoo soqro, dowladaha kale cadowga ha jabaan leeyahay. Madaxweyne, waan kugu garab taaganahay. Shacabka reer Somaliland gudo iyo dibadba aad iyo aad baanu kugu garab taaganahay madaxweyne. Waa dariskeenna, waanaan isku xaq mudanay haddaan ka kirayno. Adduun weynuhuba saasay kiro ugu waba jiraan. Jabuuti ood aragtay intaasoo dowladood ayay ka kiraysay. Innaguna haddaan qof allo qofkii aynu dan moodno aan ka kirayno waxeenna, dembi maaha, dembi maaha le ummadda reer Somaliland, dembi maaha. Ixtiraafkeenna maasha Allah ayaa inoogu xidhan. Aabi waxaan leeyahay ku soco, hore u soco. Waxaa tahay dowlad guuno weligeedba soo jirtay, adduun weynaha kalena deg deg ha kuu soo raacaan, aqoonsigana deg deg ugu dhawaaq baan ku leeyahay markay arrimahaasi yimaadaan insha Allah. Bismillah kariim, maasha Allah. Waxaan leeyahay kira waa la kala kiraystaa bulshooy. Maasha Allah, madaxweyne wanaagsan ma waddanka dhiiggiisii usoo huray ee wax walba usoo huray ilaa habeenkuu dhashay ilaa habeenkaa caawa ah bulshada iyo waddankiisa wanaageegunbuu madaxweynuhu raadinayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waan ku garab taaganahay. Meel kasta ood ixtiraaf inooga keeni kartidba inooga keen, xor ayaad u tahay badaheenna iyo moogsoon tahay adduunkeenna iyo nimcadeenna. Maasha Allah, cid alla ciddii aad xal u aragtid madaxweyne, la-aantaa waa abaar baan ku leeyahay madaxweyne. Hore u socaan ku leeyahay madaxweyne, garabkaaga Allaha galo, cadowgaagana cadowga Somaliland Allaha jabiyo, ka kuu gaarkaan Allaha jabiyo, dhammaantooda gacmahoon isqabsano ayaan insha Allah bulshadana rajaynaynaa. Bulshadu way ku taageersan tahay, ummad baa ku soo dooratay, dad baa ku soo doortay, iminkana heegan bay kuu yihiin, sidii iyo si ka badan heegan baa laguu yahay. Intii barbaartay iyo intii hore usii joogtayba heegan baa laguu yahay, adiga ayaa lagu garab taagan yahay, adaanu ku jecelnahay. Taadaa socota, taadaa jirta, inta Ilaahay ka sokaysa ee Rabbi ka sokaysa, taadaa madaxweyne jirta baan ku leeyahay. La-aantaa waa abaar baan madaxweyne ku leeyahay. Midh baanse anigu aan leeyahay oo fikrada oon soo jeedinayaa, dad igu raacdaan oo bulshada reer Somalilandna igu raacdo, madaxduna igu raacdo insha Allah. Magacaa estaaba ha laga bedelo waddanka. Ixtiraafka maalinta aada saxeexaysid madaxweyne ka bedel Somalilandta, inaga bedel, inaga bedel esta iyo ooda, hala tuuro, hala tuuro baan leeyahay. Waayo dad baa ku abtirsada shanta Soomaaliyeed dega ayaa magacaa Soomaali ku abtirsada. Marka taa ha loo daayo bulshooyinka, ha loo daayo iyaga ku bahoobay magaca Somaliland loo yaqaano. Maasha Allah weeyaan, oo magac duca ah, maashay layn baaban ka dhigi lahay. Idinkuna waxaad insha Allah laga dhigayo bulshadu ha ka soo jawaabto, waxgaradka, aqoon-yahanka, cilmiyahanka, maasha Allah, inta aan deed maasha Allah ee heerka sare ah ha ka soo jawaabto, iyaguna magacyo ha doonaan, kii ayna cajabiye ayaan qaadanayna insha Allah, ku khayr qaba Allaha ka dhigo. Magacaana waa in maxay ahayd la bedelaa.
Waxaanan u diray dhammaan shacab iyo dowladba, waan u diray magacaa sidii loo bedeli lahaa. Nin waliba kuu jecel yahay ha keeno, aan kala doorano kuwa Alla inoo qorasho, Alla inoo soo bixi doona insha Allah. Magacaa Maanshaal inkastoon anugu bixiyey, cidda igu raacdayna waa la eegi doonaa kolley inta cod badata. Marka insha Allah madaxweyne, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa insha Allah aan maxayda wasiirada iyo dhammaanbana waxa aan leeyahay, wax alla wixii yacni cadowga ha la iska hagaajiyo. Wasiirka warfaafinta waxaan farayaa inamada yaryar ee sida xun mikrofoonka u qaatay, ee shaadhka koodhka iyo karaafeedka qaatay, ee mikrofoonka dadka la dhex wareegaya, ee lasoo baceeyo, cadowgeenu uu soo biyeeyo, maxay ahayd ha laga qabto wadanka. Qof maxay ahayd si xun wax loogu sheego oo lasoo biyeeyey ayay wax weydiiyaan. Dadka inta fiican uma tagaan, dadka inta wanaagsan uma tagaan. Inamada dhaqan celis ha lagu sameeyo, dhaqan celis ha lagu sameeyo ayaan leeyahay. Waayo sababtoo ah inagu cadowga gudahu horta ha jabo, cadowga guduhu ha jabo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa horta inuu Ilaah weyne waaxidkii qalbiga quluubtooda bedelo, uu Somaliland dardhaba uu ka dhiga kuwa Somaliland ku abtirsada ee cadowga ah. Cadowgeenna gudaha Allaha jabiyo. Waxaan leeyahay cadowga guduhu waa ka ay moogsoon tahay, yacnihii bulshadeenna doonaya inuu kala qaybiyo. Bulshadeennii buu kala qaybinayaa, kala qaybnanaan buu ku jiraa. Ciidamkii qaranka ayuu kala moogsoontahay kala qaybiyey oo yacni shirqool dhex dhigay, kee buurta ayuu saaray, ku kasta ayuu sameeyey. Xisbi maxay cadowgaasi ayuu ku abtirsadaa, xisbiga Wadani la yidhaa ayuu cadowgaasi ku abtirsadaa. Marka waxaan leeyahay ummadda reer shacabka ayaan iminka la hadlayaa, shacabow cadowga aan iska ridno. Ninka kuu cadowey maanta kaa doonaya inaad u foodid, maanta kaa doonaya inuu moogsoontahay aad wax ugu ridid, waa ninka ku dilaya, ninka ku khalqal gelinaya. Ha la iska ilaaliyo kuwa cadowga inagu, ha la iska ilaaliyo. Waayo tuu kula joogaa tabkaama waayo. Kuwii waddanka inala lahaa ayaa cadow inagu noqday, doonayana inay waddanka khalkhalgeliyaan, ummadana doonaya in ay cadow ku abuuraan oo ay qabyaalad ku abuuraan oo qabyaalad meelo kale intay ka soo laga soo biyeeyey ilaa dharaartii uu xisbigaasi ku dhawaaqay inuu xisbi yahay. Waad ogtihiin inuuna xisbi wadani inuuna ahayn waddanka ah. Meel kale ina cadowgeena cadow soo biyeeyey waa la arkaa. Anigu cadowga horta dibadda maba nacaba, cadowga dibadda colba ma moodo. Anugu kaa gudahaan aada u nacebahay, cadowga gudaha ha jabo, aad baan u nacebahay. Ilaa hadduu hadays ay tahayna Allaha soo hadeeyaan leeyahay. Marka gacmaha shacaba waan isqabsano, madaxweynaheena aan garab galno, madaxweynaheena geesiga aan garab galno, madaxweyne khayrka qaba aan garab galno. Guul baan leeyahay iyo gobonimo, guul baan leenahay, bashbash iyo barwaaqaan ku jirnaa. Intaan haysano dad baan haysan. Marka insha Allah waxaa inoo ballanaa insha Allah duco aynu ducaysano, waddankeenna aynu aamino, cadowga aan ka ilaashano, gacmaha aan isqabsano, madaxweynaheena aan garab qabanno. Intaasaa inoo eg. Waxaa jirta maxay ahaydee yacnihii waxaa la yidhi doorashada waxaan maqlayay dad baa yidhi yeena dhaxardheeli imani yaa yaan la isla egaan baa la yidhi 20% ha lagu foo. Taasi ma dhici karayso. Ururadu waa 13, saddexdii hore iyo in 10-ka dambaba ninkii Alla u qoraa soo baxaya. Ha la tartamo, ha la iska ilaaliyo colaada, ha la iska ilaaliyo dhibaatada iyo dadka dadka iska eegaya ha la iska ilaaliyo. Waxa weeye tunow saasay u noqonaysa selo nin kastaaba waa inuu state kasta maraa, gobol kasta maraa, waa inuu maxay ahayde wuxuu Alla u qoro ka soo qaadaa. Sidaasaa wanaagsan. Laakiinse yacnihii dad meela ka baqanaya ayaa yidhi 20% ma noqonayso taas. Sidii awal loo kala badin jiray yaa loo kala badinayaa, nin kastaaba calafkiisuu qaadayaa, hal dheeri iyo laba dheeri baa lagu kala badinayaa. Saasay u soconaysaa. Ma soconayso shaksi gaara amba dad gaari waxay yidhahdeen ay soo sameeyeen. Taasina waxay ka soo fushay kolley cadowga gudaha ayay ka soo fushay oo arrimaha soo qorsheeyey iyo shirqoolka soo qorsheeyey. Codka waxa weeye runta ayaa wanaagsan. Hargeysa, Berbera iyo Gabiley yaa waa dad daafiya, dad daafiyu Alla ku abuuray, dad daafiya oo cod leh oo awood leh oo Ilaahay aqli siiyey, aqoon siiyey, garasho siiyey, cilmi siiyey, diin siiyey, bil'aadminimo siiyey, oo Ilaahay shakhsiyadooda si walba Alla u wanaajiyey, uu Rabbi u wanaajiyey, oo diin loo cilmi loo waxbartay oo mutacalimiinoo waxbartay oo hagaagsan. Waa waxa weye saddexdaa gobol ayay ka soo jeedaan iyo 500 ee degmo ee ku xeeran. Marka runta loo dhabagalo, 500 oo degma mid walba Mid walba 500 oo degmo ayaa ku xeeran. Hargeysa hadday noqoto, Gabiley hadday noqoto, Berbera hadday noqoto. Dadkaasi waa dad daafiya, waa dadka Somaliland ugu badan, dadkaa codkoogana ummadda ku kala badisaa. Runtaa wanaagsane, qof intaa ka baqanaya ayaa sidaas soo yidhi. Inantaa maxay ahayde, inanta Rooda Cabdi Muuse, kelmaddii ay tiri dad umay jeedin. Dadka la leeyahay dad bay u jeedin, dad uma jeedin. Dadkaasi waa dad Somalilandara, waa dadka maxay ahayd dayrka la yidhaahdo Somaliland, waa dad wax nala dhistay, wax nala dhaqday, waa dad maxay ahayd gacanta midiga, waa dad maxay ahayd sida Gabiley iyo Hargeysa iyo Berbere ay yihiin sidaasoo kale iyaguna yihiin. Dadkaana umay jeedin, cidna umay jeedin. Iyadu hadalku sida loo qaaday maaha baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay guul Somaliland, guul baan leeyahay, guul ayaan leeyahay, guulna way ku dhammaanaysaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Wax kastaba waa khayr, nimcada iyo maasha Allah bashbashta iyo barwaaqadu Ilaahay baa ina siiyey. Dad daacadaynu nahay, daacadii ma hongowdaan leeyahay. Madaxweynaha golaha baarlamaanka ay imika ka buuxaan, imika cadowga guduhu uu ka buuxo ee lasoo biyeeyey, ee sida xun wax u socda, ee khalkhalka ku abuura golaha, ee khalkhalka maxay ahaydee geliyo golaha, kuwa in la kala daadiyo oo albaabada loo soo xidho ayaan doonaynaa shacabka reer Somaliland haddaan nahay. Waxay qaataan $5,000 bay qaataan. 5,000 dowladdu ma soo gashaa? Waa maya, dowladdu ma soo gasho 5,000. 5,000 dowladdu ma soo gasho. Nin kastaaba 5,000 buu qaataa. Dadkii soo doortay waxaan leeyahay, shantaan kun wax ma kaaga soo celiyaa? Ilma iskuul ma kaaga bixiyaa? Madarasad ma kaaga bixiyaa? Muxuu idii taraa ninka 5,000 ee dollar qaatay ee maantana Somaliland khalkhalka gelinaya, ee Somaliland maanta maxay ahayd doonaya in ay ka dhacdo oo dhibaata ka dhacda? Ninka doonaya muxuu kuu yahay baan leeyahay. Haddii albaabada loo duubo oo raggaa la soo eriyo, ilaan waddanku waa dowladii, nin kastoo khalkhal geliyaba sharciga ayaa qabanayo, sharcigaa sarreeya, sharciga dadka iyo sharcigaa sarreeya. Sharci baan samaysanay, sharciyadda haddii lagu soo oogo oo ragga albaabada loo soo xidho, shacabow qof ka hadlaya ayaan la yeelanin, qof dowladda ku gacan siinaya mooyaane. Waxaan leeyahay waxaynu haysanaa maasha Allah khayr. Yacnihii madaxweynuhu waa madaxweyne dhibriyey, waa madaxweyne maxay ahaydee waddankiisa iyo dadkiisa u tudhay. Nin kastoo khalkhal iyo dhibaato ku wada waddanka wuu arkayaa, waayo wuxuu arkayaa inuuna qofkani de wax alle wuxuu yahay ayna jirin. Marka waxaan leeyahay shacabow, kuwa ha soo dhawaysanina baan leeyahay. Ila dhagaysta maamadaa sharafta badan, madaxweynaha aada u taqaana, xal wuxuu soo maray taqaana, ee ka sheekaynaysa.
Intu waa inteena iyo halyeyga dhinacaasiyaan nahay. Hooyo Somaliland weeye halyeyga dhinacaasiyaan nahay. Hooyo waa taliyo xidide halyeyga dhinacaasiyaan nahay. Xuduma iyo isku yaalyaale halyeyga dhinacaasiyaan nahay. Hooyo waa uliya diire halyeyga dhinacaasiyaan nahay. Hooyo guuraha habeenkiiey dhaxantiiyo dheelkiibuu maray halyeyga dhinacaasiyaan nahay. Hooyo guuraha habeenkiiey kurtin iyo qodax buu ku joogsaday halyeyga dhinacaasiyaan nahay. Hooyo guuraha habeenkiiey mas iyo good buu la jiibsaday halyeyga dhinacaasiyaan nahay. Hooyo Norweydna muu tegine halyeeyadii hadku guranayuu meydkiisa guranaya masoo hoodaale. Calankaaga doogaee masoo hoodaale ee towxiidku ku qoranye masoo hoodaale. Allah kugu simay sareedaada mar labaadna noo qabo kii helaana kaygii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.